Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Raychelle Omamo, waxayna ka wada hadleen sare u qaadida xoojinta xiriirka labada dowladood, maadaama Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii ugu dambeeyay xiriirkoodu ahaa mid aad u liita. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ugu mahad celiyey casuumaadda rasmiga ah ee uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo deris ah, waxaana ka dhexeeya dana fara badan oo ay ugu horeeyaan kan dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay xaaladda badda ee iska leedahay Soomaaliya, balse muranka ay hore u gelisay Kenya, taas oo weli dacwadeedu ay taalo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waxa uuna sheegay natiijada ugu dambeysa in halkaas laga sugi doono. Booqashada rasmiga ee maanta magaalada Muqdisho ay ku timid wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli wareegtay ay kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo uu ku sheegay in hay'adaha dowladda aysan geli karin wax heshiis ah. Deeq Macalin Jino Jekay, Zab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.